Waxaa nasiib darro ah iyo wax laga xumaado ah in Muuse Biixi ay ka soo yeedhaan maalmahan dambe hadallo kicinaya xiisad colaad aan loo baahnayn. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti waa dad walaala ah oo ay taariikh iyo darisnimo ka dhaxayso. Reer Somaliland way og yihiin in Jabuuti ay marnaba ku howlanayn wax dhib iyo hagardaamo.
Ukaadi, waa dowladdii Jabuuti oo cabaad ka wadhay oo tidhi anigu jabhad Jabuuti kuma soo dhoweyn oo Somaliland waadi tuhutana wallayga tahay bay ku leedahay. Eeyaa walaalo, ninka waalanaya Jabuuti yimi ee lahaa waxaan ahay madaxweynaha maamulka Awdal State, macaana boor qasaya, waa kii meesha soo gala muxuu ka qabanayay? Ya horta qodobkaa waa lanii haya, arrimo kaloo fara badan oo aada u qoso badanna waa lanii haya, ya oo ku saabsan dhinacyo badan u dhacaya, ya oo weliba aad yaabi doontaan. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share-ta, like-ta iyo commentiga aad kaga dhijiso, meel fog ay gaarsiiso. Intaana arrinta Jabuuti is dul taagin, aan su-aal yar ku weydiiyo: muxuu aqoonsi ku tarayaa haddii dowladdii la aqoonsanaa ciidankeedii ay ka tayo wanaagsan yihiin ama ka muuqaal wanaagsan yihiin dowlad aan la aqoonsanayn ciidankeedii? Tusaale ahaan haddaan ku siiyo halkan, waxa kuwa halkan maraya waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya. Dee waa ujeedaan, macal calankii buu la dhacdhacaya. Eeg, xitaa qaabka loo gaardiye garan maayo. Ya aadimadooda iyo lugahooda xitaa ma wada socdaan. Shacab dhulka meelaha laga soo ururiyay ayaad moodaa. Halka ciidanka Somalilandna gaardis ahaan, marya ahaan, qaab ahaan, ciid ahaan ay dhisan yihiin. Halaan eel eeg, maasha Allah. Somaliland ciidankeedu arag ahaan, muuq ahaan iyo weliba magaranaysa tababar ahaan waa dhisan yahay markaad sidaa u eegto. Halka ciidankii dowladda Soomaaliyana dacal basar macal gaardiiska garan maayo, waa inaan soo qadan baad moodaa. Bal saa u eeg. Sidoo kalena ciidanka Somaliland isku dirays bay xidhan yihin, isku kabay xidhan yihin. Waxaad moodaa dowladaha ma Ruushkiiba, ma Maraykankiiba, ma Faraaskiiba, ma China, ma Ingiriiskiiba. Bal ciidanka horta caadi u eeg. Waa isku maryo dhinac walba, halka ciidankii Soomaaliyana maryo kala jaad ay xidhan yihin. Abale isku maryo maaya. Inaa lilah. Aqoonsiga la sheegaya hadduu taayi sidaa yahay, ha iska maqnaada, ha naga daynaan, ha la iskaba haystaba. Horta qodobkaasi waa taa. Midda kale aan kugu daray waxay tahay, qof kastoo ka odhanaya 30 sano ayaynu meel joognay, maxaynu qabsannay? Dee waxaynu qabsannay waa jeedaa. Innaga iyo dowladdii Soomaaliya la aqoonsanaa, caalamkuba lacagta la dul taagnaayeen, ee dhinac walba dareeska laga caawinayay, ee hubka laga caawinayay, isku muuq ma nihin innaga dowladda. Horta qodob waa taa. Qodobka labaada ku daraya waxay tahay, reer Soomaaliya u dulqaata walaalayaal. Dee horta sheegeen, qofka dambaa ka maqlo, qofka dambaa ka maqlo. Soomaali waa isku dhaqan, waa isku ishaan farta kaga aruurinaba. Dee sabab dheh ya waa maxay leh? Waa labadaa islaameed maxay samaynayaan? Kowdii Luuliyo dabaaldegayaan, sabtii orgida loo dhaqmaya. Orgida maarta, orgigu markuu doonayo inuu rida inuu magaranaysa ka hawsha ka qabsado maarta, buu xagga dambe tusaa uga soo wareego, ayuu xagga dambe ursadaa, mase saa yidhahdaa. Ya tabti bay samaynaysaa. Ilaah baan kugu dhaashay, ma in tabta orgida iyo riyaha loo dhaqmo maganaysaayo oo gabadha dabadeeda sanka saa loo saaro baa hidiya dhaqana? Ilaah baan kugu dhaashay, ninka Samaroon, ninka Isaaq, ninka Ciise, ninka Madhibaan, ninka Muuse Dharile, ninka Surre, ninka Dhulbahante, ninka Warsageliyan Somaliland wada degan, su-aashaa weydiinayaaye. Ya hidiya dhaqanka noocaasa Soomaali ay wada leedahay waa maxay? Dhaqanka noocaasa miyaa haysataan adigu? Ya hablihiina inta u tagtaan dabada miyaa ka ursataan? Kabacsaa miyaad tiraahdaan? Waa maxay dhaqankan Ilahi ku dhashay? Ina lillahi wa ina lillahi raajiun. Midda labada ku daraya waxay tahay labada nina surwaalka wada galay ee isku niikinaya baleeg. Waa shaqadan waa noocma hal surwaal baa la wada xidhaya maalintayn eeg waxay maxay leeyihin?
Goormaa shagow xirteen lugooyadii bilowdanay.
Taasaa isku dhaqana soo maaha? Si weli la isma gaarine labada nin eeg. Ya waa hidiya dhaqanna ogsanow, isku dhaqan bay nahay soo maaha? Ya in dhabta la yskaga fadhiyo, dhowda la yska saaro, isku dhaqan bay nahay soo maaha? Waryaa walaalayaal, dhaqanka ciyaarta laga daya qodhi ciyaarada. Ya walaalayaal, tani dhaqan maaha, waa riwaayad kale. Wallay ka tag, wallay ka tag. Ya waaba xaal be inan reer dhalin haddaad inta dabada soo tagto, dabada saata saa tartiibta orgida u dhaqato, qoortaad surkeeda qoslaya ayaa wala xagaa laga soo qaadaya wallahi. Horta taas waa qodob. Midda labada ku daray waxay tahay odaygii Garaad Jaamac ayaa faar buuran oo darwiishaysa ku haya. Maalin dhawaad hadalkan ayuu yidhi.
Dadka qaar baa le annaga nalama gumaysan, rarkii saaraa ha u magac bixiyaan. Rarkii saaraa ileen in la raraa waa la og yahay, iyagaa u magac bixin doona.
Maalintaa wuxuu yidhi dadka qaar baa waxay ku sheekeeyeen lama guumaysan. Okay, rarashadii laydin raran jiray magac u sameeya. Calasha wuxuu jiray saaqaa la raran jiray la guumaystay, magac ha u sameeyaan buu jeeday. Ya awgaraad jaamicuu muuqaalkan iga gaarsiiye. Ya adiga hadda kahor waxaad caddaysay in laydu guumaystay, xagan iska dhigayso.
Kii Daraawiishi halkan ka dagaalamaysayna beeshan kale iyagu way la socdeen, iyagu heshiis bay la galeene, annaga waa nala gumaystay, waa nala qabsaday 20.
Wahaade markhaati kale anigu ma baahni, adaa markhaati furaye, waa lagu gumaystay. Ya dhegeyso.
Iyagu heshiis bay la galeene, annaga waa nala gumaystay, waa nala qabsaday. 20 sano kadib yaa nalaga adkaaday oo nala gumaystay.
Waariya Garaad Jaamac, walaalo, rarashadii magac u sameeyaa tiri soo maaha? Adigu guumaysiga lagu gumaystay magac u samee ee lagu addoonsaday. Ya maadaamaad garaadkaygii tahay, garaadkii Somaliland tahay, kugu tigaali maayo oo intaa kuu dhaafi maayo. Arrinta kale doonaya isu taaga waxay tahay Jabuuti ayaa ka hadashay arrintii Muuse wuxuu ka dhawaajiyay, uu yidhi jabhadda inay kasoo jabhad inay lagu soo dhaweeyey Jabuuti oo lasoo abaabulayo ama lasoo hubeynayo.
Waxaa nasiib darro ah iyo wax laga xumaado ah in Muuse Biixi ay ka soo yeedhaan maalmahan dambe hadallo kicinaya xiisad colaad aan loo baahnayn. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti waa dad walaala ah oo ay taariikh iyo darisnimo.
Ukaadi horta walaal, mid baan kuu sheegayaa, dadka qaar hadalka ma fahansana. Markii Somaliland arrintaa ka hadashay, markiiba Etoobiya baa kaga dhigtay Jabuuti dalaqdam. Waxaa la yidhi arrimaha iyada iyo magaalada jamhuuriyadda qooqda maxaa bidaheeda kuliya waraa waxaad soo imanaysaa walaal ogsi marka saa kugu walaaqnaa gabagaagaba allo baan kaga siina. Ya marka run laga hadlayana, waddanka Jabuuti lagu sheegayo Canfar baa ku badan. Canfar waa Etoobiyaan. Marka run la sheegayo may garatay. Intaasoo keliya maaha, Ciise keliya meesha ma degaan, Isaaq iyo Samaroon na way degaan. Ninka dee u balaayo u gacan haadinaya le jabhad baan soo hubaynayaayo, war gontahaya ka bilaabmaysa sax. Canfar bay taa la isla gaarin, Isaaqa meesha joogaan soo hubaynaya sax oo dalaq dabka kaga dhigaya. Canfarna kaba nimankaa kursiga weligood baan urin ee leed cas ku raadinaya kursiga Cumar Geelle ku fadhiyo, haddaan kugu soo huriyo, kugu soo hubeeyo, sidabaad yeelaysa? Yaa aduu korka gooso. Waa sababta u cabaadayaan leeyihin arrintaa maanaan samayn, walay naga tahay dowladaha jaris. Waa waxbaa nabadgelyaha ilaalin, mid nabadgelyaha ilaalin ee lafaaga xuna urayo naxniyo nacalla wasiiradaada ku yeelo. Maxaa halkay qaarka soo qoraya lahaa dagaalkii Laascaanood waa lagu kala adkaade, ma Jabuuti baan iska celin warada Laascaanood dad aan u turayna bay ahaayeen.
Wallaahi inaanay gelin nagu qaadateen inaan madaxa ka wada guurno. Wallaahi ba nimankii mar baa maalin walba ka soo noqda la lahaa maan ahayn. Inta la riyo dib lagu soo noqonaya maan ahayn. Nimankii bilo dhan aan sugayno inta soo hubanaya maan ahayn. Yaa adeero, waxaan isku egaanayna madax xumaan isku egaanay iyo xasuuq la xasuuq baad geysateen la dhahay isku egaanay. Laakiinse Jabuuti waa dal aan simannahay, teela la isu dhigan maayo wallaahi ya.